Daawadayaal, war degdeg ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawadayaal, iyo kolonyadii ciidamadiisa ee galbinayay, islamar ahaantaana u galbinayay gurigiisii dhankaas iyo airportka, ayaa waxaa hor istaag lagu sameeyey markuu marayay degmada Shangani. Daawad, haddaba saldhigga degmada Shangani ayaa halkaas ayaa, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kolonyadiisi lagu istaajiyey iyadoo la haysto ilaa haatana. Daawadayaal, waxaa socota waan waan, waxaana la sheegay ciidamada halkaa ee ku sugan ee NISA ay kow ka tahay inay diiday inuu Sheekh Shariif uu halkaa ciidamo kula gudbo, islamar ahaantana, daawadayaal, gurigiisa ula aado. Dhanka kale, daawadayaal, gurigiisa ciidamo fara badan baa haatan la hordhigay oo lagu jaray, iyadoo haatan, daawadayaal, loo diiday inuu horena u socdo, gadaal u socda, isagoo markaa ciidamadaasi ay la socdaan. Haddaba, daawadayaal, waxaa la arkayay kamarado iyo muuqaalo halkaa laga soo duubayo, iyadoo oo xitaa ciidamada ee dabcan kala duwan ee Sheekh Shariif la socday dabcan ay soo degayaan, iyagoo markaa halkaas, daawadayaal, waan waan ku doonaya ama raadinaya sidii kolonyada loo sii dayn lahaa. Haddaba, daawadayaal, saa la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa iyadu wacad ku martay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wacad ku maray, magaalada Muqdisho wax walba waa laga wada hadli karaa, laakiin arrinta amniga, daawadayaal, easy maaha. Saas daraaddeed, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed tan iyo saaka ayaa waxaa la lahaa deegaankaaga ku laabo adigoo keliga ah. Balse, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka uu ka biyadiiday, wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho uu isagu madax bannaan yahay meesha uu ka degayo, balse haddayba noqoto inuu laabanayo, inuu ciidankiisa kaxaysanayo. Waana arrinta sababtay, daawadayaal, in haatan dowladdu ay inqilaab doonayso inay kula wareegto shiikha ciidamada la socda iyo sidoo kale kolonyada markaa isaga galbinaya. Haddaba, daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan idinka dabageynaya iyo sidoo kale xaaladaha haatan laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, daawadayaal, ee haatan soo kordhay. Hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, ninkii Sheekh Shariif ahaa ugu dambayn waxa uu si toosa u aqbalay inuu ka guuro guriga Miranaayo degmada Cabdicasiis, isagoo si toosa u aqbalay inuu u guuro deegaanka uu ka yimi ee gurigiisa airportka. Haddaba, daawadayaal, waxaa la sheegay markii uu baxay, uu marayay saldhigga horta meesha, markuu marayay saldhigga Shangaani hortiisa, daawadayaal, in ciidamo kala duwan oo gorgoray, sidoo kale ciidamada NISA ay halkaa ku istaajiyeen, isla mar ahaantan oo loo sheegay shiikha oo keliya inuu gudbayo, balse aanay gudbi karin qof kale oo isaga la socda. Daawad, Sheekh Shariif wuxuu wataa ilaa iyo shan gaari oo ilaalo ah, waana arrintii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka digay oo uu sheegay inaanay jiri doonin haddiiba ay mucaaradku badbaadaan, naftooda keliya unbay la baxsan karaan, balse ciidamada iyo hubka ay wataan waa laga dejinaya. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan Macalin Mahdi oo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir isaga laftiisu haatan isku ururinayo hubab gaara iyo sidoo kale baabuur markaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga reebay. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawadayaal, baabuurtiisi iyo hubkiisiiba wuu watay. Markii la istaajinaya waxaa la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Ibraahim, iyo sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Taliya Shuute. Haddaba, daawadayaal, xaalad cakiran baa haatan ka taagan deegaankaasi, waxaana weli socota waan waan, daawadayaal, sida ay wararka saxda ay nagu soo gaarayaan. Balse marka koowaad waxaan rabaa inaan idin daawasiiyo xaaladdu say tahay iyo sidoo kale muuqaalada haatan aanu ka helayno dabcan meesha Sheekh Shariif ilaaladiisa iyo isagaba lagu haysto, isagoo loo diiday inuu gudbo, iyadoo wararku ay intaa ku darayaan, daawadayaal, in gurigiisa xitaa ciidamo badan lagu horjalay, tan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa inqilaab la inqilaabayay shiikha, kadibna looga baxay ballantii ahayd in ciidankiisa loo dayn doono, islamar ahaantaana, daawadayaal, uu gurigiisa si nabada ugu laaban doono. Ee bal daawasho wanaagsan, daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeyaan ina daawasiinaynaaye soo dhawaada.
Daawadayaal, muuqaaladaas waa muuqaaladii u dambeeyey, waxaana socda warar, daawadayaal, sheegaya in xitaa taliyaha laga diiday amar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama, daawadayaal, haatan dadka sida tooska ugu dhegan Sheekh Shariif ay yihiin hay-adda nabad sugidda qaranka oo Mahad Salaad, daawadayaal, uu madax ka yahay. Waa ninkii shalayto ciidanka hubka dhigista ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, islamar ahaantana badbaadiyey, gurigiisana ka saaray, geeyeen airportka. Haddaba daawadayaal, waxaa haatan wararku ay sheegayaan inaanay dowladdu aqbali karin in laba nin oo hubaysnaa oo dowladda la dagaalamay in midna isagoo hubkiisii wata gurigiisii loo fasaxo, midna hubkiisii iyo dhalinyaradiisi oo dhan lagala wareego. Daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintaas aanay suurtagal ahayn, dowladduna ay arrintaa diiday. Haatanna, daawadayaal, Villa Soomaaliya ay arrintan si gaara ugu xilsaartay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Mahdi iyo sidoo kale taliyaha NISA, taliyaha hay-adda sirdoonka, hay-adda dabcan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in halka laysku mari layahay xitaa taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada sida ee Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dabcan taliya Shuute, in amarkoodii shaqayn waayey, islamar ahaantana loo sheegay in meeshan dowladnimadu ay ka shaqayso, islamar ahaantana loo baahan yahay haddii Shariifka uu doonayo inuu gurigiisa u gudbo in ciidamada taliyaha ay gudbin karaan, balse aan loo baahnayn ciidamo intaa leeg oo hubaysan inay shiikha raacaan, islamar ahaantana, daawadayaal, gurigiisa ay geeyaan. Haddaba daawadayaal, xaalad cakiran baa haatan isgoyskaas ka taagan, iyadoo la arkayo baabuurta oo jaam ku jirta, ciidamadii oo kala degay. Xitaa wararku waxay intaa ku darayaan, daawadayaal, in ciidamadii ay dhufaysya kala galeen, iyagoo markaa ka shakisan, daawadayaal, in halkaas, daawadayaal, shirqool loogu sameeyey. Dhanka kale, ciidanka dowladda, daawadayaal, ayaa meeshaas, daawadayaal, waxa ay haatan u joogaan raxan raxan, iyadoo la arkayay dubaabadaha waaweyn ee dagaalka, daawadayaal, ama baabuurta gaashaaman oo wadada hareeraheeda taagan, hortiisa taagan, gadaashiisa taagan. Xitaa Sheekh Shariif, daawadayaal, wuxuu isku dayay inuu dib u laabto oo gurigiisa dib u laabto, balse waa loo diiday arrinta iyadaana. Waxaa la dhahay wax laaban kara oo Ilaahay uuntay haba yaraatee male, balse waan waan, daawadayaal, ayaa socota. Ilaa haatan wararkun waxay soo gaarayaan, daawadayaal, inay ilaa hadda jiq la kala taagan yahay, islamar ahaantana xaaladdu ay allo sahal tahay. Haddaba daawadayaal, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa ka go-an oo keliya in raggani ay airportkooda iskaga laabtaan, hoteeladii ay markaa degnaayeen, islamar ahaantana halkaa aanay soo dhaafin, hadda kadibna loo ogolaan doonin inay magaalada Muqdisho dib usoo galaan, islamar ahaantana halkaa ay guryo ka samaystaan, sidii haatan dhacday dagaaladii haatan maalintii dhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho, islamar ahaantana sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale barakaca dad Soomaaliyeed oo halkaas, daawadayaal, ku barakacayay. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey baanu si deg deg idinka dabageynaynay. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado muuqaaladeennan dambe. Halkan isha ku hay si aad mar walba halkan ula socotay wararka ku dhisan xaqiiqada aanu halkan sida maalinlaha iyo sida saacadlaha aanu soo gelino. Haddaad hore halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanay saaxiibtinimadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegayn suu meel fog u gaadho. Tan intaynu taminteena mid lamida dib ugu kulmi doono, Said Bayto idinkaga tegaya nabadgelyo.